Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee gobolka Hiiraan, ayaa saaka laga hor istaagay safar uu ku tagi lahay magaalada Beledweyne. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in saaka safar uu ugu sii jeeday magaalada Beledweyne, balse saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa hay-adda NISA, ay ku wargeliyeen inuu yaalo amar ah inuusan safri karin. Cabdifataax Xasan Afrax wuxuu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka iyo cid kasta oo ay quseyso inay tahay xadgudub qaawan iyo colaadin iga dhan ah ee igula kacayso dowladda Soomaaliyeed." Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in kadib qoraalkii uu baahiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ay qabteen ciidamo ka tirsan NISA oo watay laba gaari. Ilaa iyo hadda lama oga meel ay ciidamadaasi geeyeen Cabdifataax Xasan Afrax, waxa ayna wararka qaar sheegayaan in lagu xiray xarunta NISA. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay hay-adda NISA iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan hor istaagga safar ee lagu sameeyey siyaasigan kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo xarigiisa. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaaf shaqsi ah oo ka dhexeeya agaasimaha NISA Cabdulaahi Sambaloolshe iyo siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax oo olole ugu jiray in la buuxiyo kursiga xildhibaan ee uu baneeyey Cabdulaahi Sambaloolshe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.